Bismillah. Salaamu alaikum reer Danabo. Nasiib xumaane afgara ma garanay. Waa af Soomaali. Af Soomaaligana in isturjubaan u baahantiin ya? Waa maqlaysiin soo maha? Kiswahili pia inanisumbua. Nitajaribu lakini kuchanganya changanya inshallah. Walaalayaal, aad iyo aad aad u bahansantihiin, waa liisoo dhoweey kuraaliisii. Leeyahay khayr baan idin rajaynaya. Habeenkan habeen dambe halkaan baryaya insha Allah. Waan sheekaysanaynay, buulada ayaan dhexmaraya, magaalada, odayaalka, bilcaanta, dhalinyarta waa wada sheekaysanaynaa insha Allah. Sheekadayna gadaal bay u buuran tahay. Aniga ishaarta markaan fiiray, Korondiilaan ka imaaday iyo dhinaca Waaqlahaas degaaya, Buune iyo Malkaagufu wax baan ku ogahay, Beeraamaan garanaayo, Bute iyo Guraar ayaan soo maray. Ciyaarta ila socoto waad arkaysaan. Meesha kale oo ii dhineed waa Danaba. Danabana waxaa iiga muuqdo kii la yidhi salaada maxaa loo dukunaya weydi, muxuu yidhi? Ma ogii afkaa u badnaayo yidhi, soo maha? Afkaan u badnaay, hala dukudo, waa afkaas u badnaay. Tan kolley mid israacday ay u eg tahay insha Allahu, mid barakaysan Allah noogu dhigo. Waxa kale oon leeyahay, jidka markaan ku soo socday, xilka intaad idinka iga qaadin, idinkaa afkiina ku caddeey. Nyinyi ndio mlinituma nyumbani, sio? Kabla hamujanituma nilikuwa na mikakati ya maendeleo, moja ikiwa njia inayotoka Moyale mpaka Tanawa. Kwa bahati mbaya leo tuko na shida ya njia bado. Ile lami ilienda wapi? Kwani serikali ndio imeanguka? Si ni ile ile? Si mulisema Sanei toka, Ahmed Abdisalam ingia, na njia ilitoka ilienda wapi? Sijui. Leo hii buses na hii magari yote ya gari wangeitumia Waislamu na Wakristo wote wanahitaji njia, na hiyo ndio ile maendeleo inatufaa. Ya pili, kabla sijatoka, mnajua mulipiga kura tarehe 8, ilikuwa 8 ama tarehe gani? Agosti tu. Mulinituma nyumbani, saa hiyo tumeshachora bajeti ya CDF, si mnajua? Siku hiyo nimewacha shule ya sekondari ya Danaba. Siku hiyo kulikuwa na wazee tatu ambayo waliniomba. Bahati mbaya sijafanikiwa kupatia hawa kandarasi, lakini shule niliiweka kwa budget. Nani hawa? Mzee Isago alinikujia, kansala, former kansala Alio na Abdikadir Isho walinitembelea Nairobi Sausi, tukakaa Hanan Guest House, waliniomba kandarasi ya hii shule. Bahati mbaya mliniangusha, lakini shule si ni ile ile? Ni akili mpya ama ni ile nimewacha? Nimefanya mambo mengi Danaba, wapi nyingi. Haya, twende hospitali. Equalization Fund nilikata mahali tatu: Buna Hospital, Ajawa na Danaba. Kwani yeye ndio alivyoweka? Na mpaka saa hizi nasikia watu walifanya kazi na hawajalipwa. Kazi imefanyika bado hawajalipwa. Lakini hiyo yote tuliweka wakati hiyo. Sasa jameni, niwaulize, kitu gani mpya imefanyika hapa? Maendeleo, maendeleo. Hiyo salanga kubwa ni ya waziri, tunajua kila mtu. Hiyo ni ya waziri, hiyo si ya Mheshimiwa Ahmed wala mwingine. Hii injinia mnaona anatoka Isiolo, aliandikwa na waziri, alitumwa kibarua aende achimbe salanga. Hakuna kazi ya mheshimiwa hapa, na kama iko kitu, si mnajua ile alifanya? Si mnajua ama hamjui? Tuachie hapo. Mimi nimewacha, mmenituma nyumbani nikiwa nimefanya gazetted Danaba Division. Iko wapi? Danaba Division iko wapi? Haya, nikaweka ingine, location ingine ya Danaba gazetted. Hamujapatiwa. Nikafanya Kofole location, sio? Hamujapatiwa. Ile mzee tu ndugu yangu alistaafu ndio ikabadilishwa. Hiyo si kazi. Hiyo si kazi. Mzee akienda retire lazima mwingine achukue, sio? Sasa jamani, niwaulize, mlituma nyumbani na kitu gani imefanyika? Kitu gani? Sijaelezwa. Sasa nawaomba tena munipatie fursa ya pili.
Hii fursa ya pili nitafanya nini? Ndio swali. Nimekuja tu kupiga kelele alafu nilalie kazi ama niko na maono? Hii ndio ile kazi nataka niwafanyie. Hiyo shule imejengwa, najua bado watu wamepata msiba wa ukame mwaka 4. Si mnajua? Watu wanaweza lipa karo? Mimi mkinichagua nitawaahidi watoto hawatalipa karo ya sekondari. Watasomea bure. Watoto wa Wajir Kaskazini hawatakuwa wakilipa shule ya sekondari, itakuwa ya bure. Ya pili, bado nitaleta location zingine. Bado nitaleta location. Najua mjomba yangu ako na hasira, hiyo hasira italipwa. Italipwa hiyo. Shaacib marna waxaa laleeyahay af Soomaaliga lama fahmaya, haddana ku hadal af Soomaaliga ii fududani af Soomaaliga ku dhawaa. Waxaan dhihi hayaa haddaad i doorataan as Alla ii nasiibo xilka, waxaan idinka ballan qaaday 4 sano oo abaar aad ku sugan tihiin, dadka mushkulo badan ayaa ay ku jiraan, lacag ma awoodaan, ilmaha iskuulka lama bixi karaan. Wajiir North ina ilmo secondary ay lacag bixi doonin ayaan ballan idinka qaadaya. Maxaa ka fiican haddaa iskuul la furo oo dadka waalidiinta aan la lahayn lacag keen ay ilmaha iskuul iska aadaayeen oo MP lacagta bixinaya, ka warramo? Soo ma fiicno? Iskuulkaas hantaa la dhisi, iskuulku waa derbi, guryaha waa derbi, anfacaad ma leh. Maxaa muhiimadda loo dhisay? Bulshada inay anfacaan. Ilmihii hadday iskuul bixi karin, ay iskuulka joogi karin, maxaa macnohoos leeyahay? Ilmaha sida ay iskuulka ku akhrisan lahaayeen ayaan ku dadaalaya insha Allahu inaad lacag bixinin. Laamigii laga saaxday inaan Danaba soo gaarsiiyo, inaan Danaba soo gaarsiiyo. Locationmihii aan waxaan ogsoonahay weli location inaad idin soo gaarin, kuw baan soo deji, kuw kale inaan idinkuugu daro biidnillaah. Walaalayaal, magaaladan koronto ma leh, soo maha? Tiirarkan taagan xaggay ka imaadeen, intayna u socdaan? Mandera. Okay, xaduud ma laha korontada. Insha Allahu inaan dedejiyo waa isku day aad koronto heshaan. Ilaa maxaa saa uu leeyahay, Buteyba koronto waxay ka heshaa Mooyaale, soo maha? Giriftu intay koronto ka heshaa? Wajeer. Tarbajana dhib ma laha, reer aabbahan ayay ka imaanaysaa korontada, waa Kenya Power. Inaan dedejiyo waa ballan insha Allah aad koronto heshaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalintii hore masaakiinta 100 100,000 ayaan sii, soo ma? 100kii kun saa ka qiimo ma leeyahay? Waxaan idin sheegaya 50 ruux oo lacag haddana aan siina haddaad xilka i saartaan ayaan bilaabaya. 50 ruux oo min 200 leh, 50 ruux oo masaakiin eh 200 200 oy shaqo ku bilowdaan in la siiyo. Laakiin waxaan idin weydiiyaa, kuwii shalay aan sii imay doorinin, kuwii shalay aan sii imay doorinin. Dhib ma leh, anigin xag Alla ayaan u siiyey, haddana waa u dhiibaa. Mid ogaada, gacanta inaan wax dhiibo Ilaahay baa fursad igu siiyey, laakiin kii Allah kii wax sii caasiyuu noqdaa. Marka cabsadii haysa ayaa ee 50 ruux oo mucaarad ahan abuuri doono aniga haddayna shaqada iga tiri doonto, waayo ninkay gacantayda gaarto sun baa gaaraysa. Anigu aan gari waay wixii yeelay. Haddaba magaaladan dadkii gacantayda ay gaartay soo mucaarad ma ah mise saaxiibyaashay aa maanta meeli jiraane? Aaba duqi aadantee buu ahay? Aabi saaxiibkay Aadan Ginda ajaacib maxay ugu naceen aniga ayakaa liigu xamanay? Marka dhib male, dhib male. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waqti 12 cashaa soo hartay, marti odayaal ah ila socota inay sii laabtaan ayaan rabaa aan la hadlo. Khayr Allah idin sii, idinku waa isku soo haraynaa. Waxaan idin leeyahay waxaa idinku soo socoto marti culus. Martidaas culus maxaa waaye? Dad marti oo kuraha ridaaya ayaa halka imaanaya. Asal Garro waa imaa jiri, Ajuuraanna waa soo socdaa. Aniga waxaan rabaa maalinta kuraha ridaaya anina fahantay Ibraahim Gaalo ayaan kuri u ridaa. Kuraha anaa bilaabay, soo maha? Intaan ani iisi ridin yaan u bilaabay? Ibraahim Gaalo asaan soo ridaaya ilaa yaa jaawo dadka ila socdana inaan aan ajaawo dhuhumo Qudhaama, odayaal badan oo reer Qudhaama ila socdo fursad may helin.
Mzee Aadan aawi? Fursad ma siinin, laakiin in la arkaan jecla. Mzee Aadan Salla aawi? Ama odayga Xasan, odaygaa ii fiiriyo, odaygaa aya waa hadlaayo.
Ow tuufii quraan abtiyaalkaygow, aniga reer Guraaraana, reer abtiyaanna aniga mheshimiwa waa soo qaadni, nala qaada. Siyaasadda beryahan nin kastaba waa xisaabtamaa, iska qaada kilah maaha. Horaan annu siyaasa ma naqaanin, dadle aanu iska qaadayni, dadle yaan iska qaadayni. Hadda siyaasadda meeshii ma joogta, waa lala xisaabtamaa. Nin Allah ninkii walaalkaa eh ood birri wax ka qaadan karto ama warkaad la socon kara, kaasaad la soconaysaa. Kanaa odi, kanaa saane, kanaa qabiilkaase ma jirto. Walaalayaalow, ninkaa waa soo qaadnee, mheshimiwa nala qaad hada salaam.
Waxaan ka waday dad reer Qudhaamo badan oon fursad helin ayaa ila socda. Kuraha markaan rido waxaan rabaa Qudhaamo inaan dhex fadhiisto, Boosijo aan aado, Ajaawa raggaan ay kuraha wada ridaan ilaa ay Dhuhumo. Dhuhumo waa 100% kuraha ay wada ridaan, intaba ay u codeeyaan Gaalo. Gaalo markaan kursiga ku hubsado ayaan rabaa aniga Ajuuraan inaan ku sii laabto, laakiin kiina aan hubsanno insha Allah. War kiina waan ku soo dadaalaya, kaydinayaa lagu dhaafi. Soo idinka ma aha martidii soo socoto meeshay saaxa lahayd, wixii cuni lahayd waa inaan ka wada tashanna. Guryihiinna waa inaad ka baxdaan, martiyaa soo socoto. Kuwa Garre ah oo kuraha ridi doono marti aa imaanaya, soo maaha? Kuwa kaloo Ajuuraan waa imaanayin. Dadkaa kulli guryaha idinka rabaan. 12-kan cashoo soo hartay, raalli ahaada, guri iyo nafaas doono. Insha Allah waa tashanaynaa habeenkan ilaa iyo habeen dambe. Khayr Allah insii, maqrib baa la joogaaya, waan kalaami doonaaya idinkoo raalli ah. Kii hore aan u halleeyey raalli ahaado. Ma idin hor taagna nin nabi ah, waxaa idin hor taagan nin ibna macnaha caadi ah oo iska naaqus ah idin hor taagan. Hore qalad baan u galay, hore qalad baan u galay, raalli ahaado. Wixii shalay aan halleeyey inaan ka aqliyaystay ayaan idin hor taaganahay. Inaan shaqada soo fiicin aan u bilaabo, waa iskuna noqday, waa xisaabtamay. War Garre maxay kuu rideen? Waan ogsoonahay Garre naceeb iimin ridini. Waxaa lidin yidhi kuraha haddaad aad sii waysaan Axmed Cabdisalaan, Axmed Cabdisalaan, kure MCA ha sugiina. Labadii oo reer odayoo Garra kulli waxay moodeen inay MCA ay noqonayeen. Ibraahim Gaalo saaxiibkay waa ila dhacay. Soo sax maa? Labadii Garraba maxaa laga taabtay? Dushaa laga taabtay. Sodohda iyo sodoga yaa gardaran? Dusha keena, macnaa dushaan ninkii gardaran gusha, ninkii maxay ahayd? Ninkii garle dushaan ka taabana, labaduu ka taabtay, soo maheen? War cidda Garra soo dusha lagamada taabinin doorashadan soo dhaafnay. Haddana ma dushaa laydinka taabanaa? Gadaal soo fiiriyo, dushiina aan lidin qaldin. Gadaal soo fiiriyo. Ee insha Allahu waxaan idin leeyahay safartan afar ayaa taagan. Laga yaabo inay macnaha sidii loo taagan yahay intaba kursi kuma fadhiisi doonaan, halaa uun ku fadhiisi doono, inta kale waa ay dhici doonaan. Soo sax maaha? Siddeeda MP u taagan, siddeedka MP ma noqon doonaan? Hal waa MP noqon doonaan. Calool adeeg geysta ninkii u egsiiyo. Insha Allah waa sheekaysanayna. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haya, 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 haya. Haya. Ngoja kidogo. Haya, nimeamrishwa niseme Saney tosha. Saney? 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 Asanteni sana. Haya, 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 makosa ingine. Tumesema Galo tosha pia, sio? Na bado nimesahau kitu moja. Galo? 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 Asante, nimesahau kitu kingine.
Ruto, Ruto, Ruto.
Jameni, jameni, mupatie kura, mupatie kura Galo. Mupatie kura Ibrahim Abdi Saney.
Ruto, Ruto.
Lakini kuhusu rais, hakuna haja ya kupoteza kura. Msichezee kura. Kura ni ya nani? Kura ni ya Ruto, tafadhalini. Kura ni ya nani? Asanteni sana.